Dadka Soomaalida oo Minnesota ay joogaan ayaga jaahiliin miya? Antan aan la yaabsanahay taas waa walaalkood ayagoo u jeedaan ee ajnabiya dooranaya. War ajnabi muxuu kuu qabanaa?
Muqdisho, gobolka Banaadir, nin joogo ajnabi maanta haddoo u tartamaayo, haddaan raba aniga waa raaca, codkaygaan siisanaa.
Aan Hawiye iyo Daarood iyo qabiil iyo madna madna kuma dhaqmo, fahmino. Waxaan leeyahay ummad Soomaaliyeed oo Minnesota ay joogaan, walaalkiina doorta.
Qabiil iyo cadiifad Afrikaannimo iyo waxba noqo xismin.
Yahuudigii ee Minnesota ka talsamayey wuxuu leeyahay ree hebel iyo ree hebel. Wax kastoon isku qabno, hadduu qof Soomaaliya meesha soo istaago, qofka Soomaaliga walaalkayna.
Hadaleyn aad u xooggan ayaa ka dhalatay doorashada Minneapolis oo ay ku tartamayaan wiil Soomaaliya iyo ajanabi, taasoo dad badan oo Soomaaliyeed ay ka xigsadeen wiilka Soomaaliya wiilka ajanabiga. Taasi ayaana waxay dhalisay hadaleyn aad u xooggan, iyadoo dad badan ay si weyn kaga xumaadeen arrintaasi. Haddaba shacabka ku dhaqan magaalada caasimadda ee Muqdisho oo ka hadlay doorashada Minneapolis ayaana waxay sheegeen in wax laga xumaaday ay tahay in wiil Soomaaliyeed laga xigsado wiil ajanabi ah, halka qaarkoodna ay soo dhoweeyeen in la taageero wiilka ajanabiga, islamarkaana Maraykanka uu yahay dal dimuqraadi ah, qofkana uu xur u yahay qofka uu taageerayo.
Muqdisho, gobolka Banaadir, nin joogo ajnabi maanta haddoo u tartamaayo, haddaan raba aniga waa raaca, codkaygaan siisanaa. Wax iskaaga jarma jiraan. Waa qofku waxaa la rabaa in aan fahmi karno meesha loo socdo oo la hiigsanayo, iyo qabiil iyo cadiifad Afrikaannimo iyo waxba noqo xismin. Waayo dadku shalay iyakaa waddankaas tegey, Ilaaha u qadiray, sharcigay ka qaateen, qawaaniintiisay aaminsan yihiin, dastuurkiisay ku dhaqmi waayaan. Wax shuqula aan ku leenaha ma jirto. Maanta Soomaaliya hala wareer haddii la yidhahdo, kaasmaha jooga waa soo saxiixa, waayo muwaadin Maraykana waayo. Soomaali waa Soomaaliya. Waxaa lagu eedi karaa ruux kale oo Soomaaliya, waddan Soomaaliya gudaheeda amba gobol kale joogo, haddaan nin ajnabi aan uga hiiliyo aan lagu eeday karaa. Laakiin xagga waxaa ka jira xisbiyaa ka jiro, nin kastana xisbiyuu ka tirsan yahay.
Walaalkood ayagoo u jeedaan ee ajnabiya dooranaya. War ajnabi muxuu kuu qabanaa? Ajnabi waxaan ku joogi la'aan dalkaana waa nugu rafaaday oo anigoo Maraykan oo Minnesota anigoo jooga, walaalkay codkayga waa siin lahaa. Yani hal khaladoo dhacay aan walaalkay aga aarsanaa, jaahilnimaan u arkaa. Ani Soomaalida weligood waa isku duubnaa jiraan. Maanta waxaan leeyahay idinka xukunkan ee qobo doono isku hiiliy, walaalkiina u hiiliy. War sheesheeye ayaga waa isku hiiliyaan, idinka inaa isku hiilisiin maxaa diiday? Caqliga intuu idinka aadi. Jaahilnimada iyo qabiilnimada meel iska dhiga. Qabiilnima wax ma tarto, jaahilnimana wax ma tarto. Walaalkiina uu hiiliya, xukunka hanoo qabto, xukunkana hanoo haayo.
Waryaxaa Yahuudi iyo Soomaaliya iska galay? Annagu Soomaali baan nahay, dad walaalahaanu nahay. Wax kastoon isku qabno, hadduu qof Soomaaliya meesha soo istaago, qofka Soomaaliga walaalkayna. Annagu wax kastoon isu nahay iyo wax kastoon isu qabno, wax walba waxa ka sokeeya waxaanu isu nahay. Waxa weeye dunida oo dhan sida annagu soo haysanno waa soo haysanaa, haddana waxay wadaagaan baa yaqaanaa. Annagu xataa waxaan ilownay waxaan wadaagnay. War annagu dad Soomaaliya, isku isira, isku diina, isku ummada ayaanu nahay. Ma jirta ummad sidaan nahay oo kale ah, dunidaba kama jirto. Annagoo sidaasaa nin Yuhuudi wuxuu leeyahay anigu ree hebel baan ahay, ree hebel baan u tegayaa.
Qof bili'aadana oo dhiig Soomaaliyeed uu ku jiro isma lihi maantay qof Soomaaliya ka soo horjeesanayaa. Waa dameer xumo kolley ayaga haysa dadka meelahaas jooga oo taageeraya ajnabiga. War ajnabi muxuu kuu qabanaa? Su'aalan ku weydiinaa qofkaas laftigiisa, ajnabi muxuu kuu qabanaa? Berri ka maalin meeshaad imaan doonto ama meeshaad u soo socoto waa Soomaaliya ama maarata Soomaaliya meeshaad u socoto. See marka maarata isha aad ku keento inaad qof ajnabiga taageerto? Waxaan leeyahay wiilkaas wuu guulaysanaa, hambalyo. Soomaaliya dhamaan garab taagan, hambalyaan leeyahay, hambalyo.
Maxamed Daahir Dulmidiid, SBC Somali TV, Muqdisho.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.
Kusoo dhawaada Isbitaalka Shaafi, hoyga tayada, aqoonta iyo daryeelka bukaanada.
Isbitaalka waxaa diyaar kuugu ah in ka badan 20 dhakhtar oo takhasusyo kala duwan leh, kuwaasoo khibrad iyo waayo-aragnimo dheeraada u leh adeegyada ay ku siinayaan. Isbitaalka wuxuu soo kordhiyey adeegyo cusub sida qaybta la tacaalidda kansarka oo si heer sare ah loo qalabiyey, qaybta daweynta kelyaha iyo kelyo dhaqista, qaybta MRI, CT scan iyo raajada naasaha, shucaca burburiya dhagxaanta kelyaha, ICU casri ah, tubooyinka endoscopiga iyo bronchoscopiga. Isbitaalka wuxuu fuliyaa qaliimada casriga ah ee laparoscopiga iyadoo la isticmaalayo qalabkii u dambeeyey. Sidoo kale qaliimada jajabka daamanka iyo wejiga, qaliimada lafaha iyo beddelista jilbaha. Isbitaalka wuxuu markii ugu horreysay dalka ka bilaabay qaliimada aan dhaawaca lahayn ee lagu sameeyo hanaanka ERCP ee lagu xalliyo dhibaatooyinka marinada xameetida iyo tubooyinka ganaca. Isbitaalka Shaafi waa hoyga aad si kalsooni leh ugu aamini karto caafimaadkaaga adigoo xanuunkaaga ku sheeganaya afkaaga hooyo. Haddaba Isbitaalka Shaafi wuxuu ku yaallaa agaarka isgoyska Digfeer. Wixii faahfaahintaasi dheeri fadlan nagala soo xiriir taleefanada shaashada kaaga muuqda.